Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba waxaanu eegi doonaa kulamada xalayto la ciyaaray ka tirsan Europa League. Koox qaarkood ayaad moodaa in breega loo qabtay, qaarkoodna laga badiyey. Europa League aad moodaa inuu leeyahay xiise gooniya. Wow, dabcan waxaan soo kaleetay eegi doonaa macalimiinta kale ah Carlo Ancelotti iyo weliba Diego Simeone ayaan eegi doonaa. Macquul miya inay sii joogi doonaan kooxahooda mise hee? Wararkaasi warar kale sport oo dheeraad ee kala socon doonta. Haska badelin channelkaada iminka naga daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa kabtanka cusub ay yeelan doonto naadiga Manchester United. Yuu noqon doonaa kabtanka cusub ee United? Se wax ma ka bedeli doonaa xaaladda iyo rajada United ee afarta sare? Dabcan arrintaasi waan eegi doonaa. Waxaan ka maqneen ciyaaryahaan ku guuleystay afar jeer koobka weyn ee Champions League, weliba kooxo kala duwan ayuu kala guuleystay.
Subscribe noo saar haddaa naga midtana, like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Haddii aan ku bilaawno Europa League oo habeenka calota la ciyaaray, runtii waxaad moodaa inuu yahay runtii kulamooyin aada u xiiso leh. Ee kooxda Barcelona ayaa hareer la dhaafi weysay naadiga Napoli. PSV 1-0 dirtay naadiga Maccabi, halka Sevilla ay 3-1 dirtay naadiga Dynamo Kiev. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa goolkiisa ugu horeeyay u dhalay kooxda Sevilla. Rapid ayaa 2-1 dirtay kooxda Vitesse, halka Celtic oo guriga joogto ay 3-1 dirtay kooxda Bodo. Leicester ayaa ku barbaratay 4-1 dirtay kooxda Randers, halka Marseille ay soo kaleetiye dhagaha ka qaraacday naadiga Qarabag 3 gool iyo 1. Dortmund ayaa soo kaleetay 4-2 ay jirtay kooxda Rangers, ahna koox ka dhisan dalka Scottishka. Soo kaleetay kulamooyin kale oo derby ayaa jiro. Atalanta ayaa 2-1 dirtay naadiga Olympiacos, halka Porto ay 2-1 uga sheegatay kooxda kubadda cagta Lazio. Ee Europa League aad moodaa runtii inuu yahay mid aada u xiiso leh. Ee xagga iyo Spanishka haddii aan eegno, ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa iminka waxay doonayeen inay shaqada ka celiyaan macalinkooda Diego Simeone. Ee Simeone ayaad moodaa in shaqadiisa iminka aad moodaa inuu ilaalsan waayey. Kulamooyin badan ayaa laga badiyay oo ka tirsan La Liga Spanishka, waana kooxda laga yaabo inay difaacato ee horyaalka dalkaasi, waana kooxda ku guuleysatay La Ligaha dalka Spanishka. Kooxda Atletico ayaa laga fadhiya inay difaacdaan horyaalka dalkaasi La Liga, balse waxaad moodaa iminka in laga badiyay in ku dhow 10 kulan. Taniyaa ma suurtagelinayso inay difaacan karto horyaalka dad. Iminka waxaa ku jiraan kaalinta shanaad, runtii waxaa lagu horeeyaa in ka badan 10 dhibcood. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid tababarahooda Carlo Ancelotti aad moodaa inay doonayaan inay shaqada ka cayriyaan. Madaxweynaha kooxdaasi ayaad moodaa Florentino Perez oo sheegay in rajada macalin Ancelotti ay tahay in uu kooxda gaarsiiyo meel aad u wanaagsan siba Champions League. Ee kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda Los Blancos waxaa 1-0 ugu badisay naadiga PSG, ahna koox ka dhisan dalka Faransiiska. Ee dhan kale, Paul Pogba qandaraasku kula joogo naadiga Manchester United ayaad moodaa iminka inuu sii dhacaya, waxaana uu diiday ciyaaryahankan inuu qandaraas cusub u saxeexo kooxda Manchester United. Waxaa ciyaaryahankan si waaliyo doonaya kooxaha Paris Saint-Germain iyo weliba kooxdiisa hore ee Juventus ayaa macquul in ugu laabta. Hase haatee waxay badan tahay inuu ku biro kooxda PSG amase kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ee ciyaaryahan Paul Pogba ayaa ka dalbanaya United inay siiyaan mushaar waaliya, kaasoo toddobaad kaga qaadan doono adduun dhan 500,000. Hase haatee United ayaad muddaa ilaa iminka inaysan ku qancin heshiiska uu soo jeediyey ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Waxaa kale jirto in ciyaaryahanka nafahantiisa macquul tahay inuu qandaraas ku seexo United, balse shuruudihiisa ayaad moodaa inay yihiin kuwa waaliya. Xagga Faransiiska haddii aan ayno, ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa iminka laacab ka tirsan naadiga PSG, ahna geeskii goolka guusha u dhalay kooxda PSV ee kulanka Champions League, ayaad moodaa in sidoo kaleetay qandaraaska kula joogo naadiga PSG uu sii dhacaya. Waxaana ciyaaryahankan si waali u doonayso kooxda Los Blancos amase Real Madrid. Sidoo kaleet waxay doonayso kooxda Man City. Hasaate ciyaaryahankan ayaa nafahantiisa jecel inuu ku biro kooxda Los Blancos. Wararka ugu dambeyn heleno maanta waxay sheegeen siba wargeeska The Daily Sport waxay qoreen in kooxda PSG ay usoo bandhigeen qandaraas waaliya, kaasoo laga yaaba in uusan marba diidirin Kylian Mbappe, kaasoo ah in toddobaadka u qaadan doono adduun dhan 500,000. Hase haatee ilaa iminkaad moodaa in uusan wax hadala ka keenin. Dhanka kale, ciyaaryahan Diogo Jota ayaa la filayaa inuu seego kulanka ee toddobaadka dambe kooxda kubadda cagta Liverpool la ciyaari doonto naadiga Chelsea kulanka finalka ee Carabao Cup. Jota ayaad moodeen kulanka ugu dambeeyay uu yahay ciyaaryahanka inta badan ay ku tashanayso kooxda Liverpool. Hase haatee dhaawacan cusub oo soo gaaray laacabka ayaa laga yaabaa.
Inuu isku sheegi doono kulankaas ay kooxdiisa ciyaari doonto. Siba waxaa jira kulamooyin kale ay ciyaari doonto naadiga The Reds intaas la gaaray finalka. Tani waxay ku noqon doontaa runtii waxaanan u fiicneen horumarka ciyaaryahanka iminka uu sameynayo. Booskiisa ayaan laga yaabay inuu bedelo ciyaaryahan Firmino. Aad moodaa in waayahan uu boos joogta ka waayay kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo kulanka ugu dambeeya ee Champions League uu gool kamid u dhaliyay kooxdaasi. Cagayo naadiga Manchester haddii aan yar aadno, naadiga Manchester ayaa iminka ku jirta kaalintii afaraad, inkasta jiraan kooxo dhowra la filaya inay soo gaaraan. United ay haystaan kulamooyin baaqi oo muhiim ah. Si walba ay noqotay, United iminka miiska kala horeynta horyaalka Premier League waxay uga jiraan kaalintii afraad, waxaana jira dhibaatooyin weyn oo lasoo dirsay kooxda siba hogaaminta kooxda, waxaana macquula in kabtanka iminka kooxda ee Maguire la bedeli doono. Tababaraha kooxdaasi Ralf Rangnick ayaa sheegay inay macquul tahay in tababara cusub uu ku dhawaaqi, inuu aan dhaho kabtan cusub uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda, waxaana u badantay in kabtanka cusub ee naadiga Manchester United uu noqon doono laacibka weyn ee kooxdaasi CR7 amase Cristiano Ronaldo. Runtii tani aad mooday inay rajo fiican siin doonto ciyaartoyda da'da yar iminku ciyaarto naadiga Manchester United ka yahan Jadon Sancho, Elanga iyo kuwa kale. Aad moodaa inay sidoo kaleeto wax ka baran doonaan khibradda uu leeyahay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Maguire ayaad mooday in inta badan kulamada ugu dambeeya United ciyaartay ku fashilmay. Tani ayaana la dhihi karaa inuusan noqon doonin hogaamiye u baahantay iminka naadiga Manchester United. Cagga iyo Champions League haddii aan aadno ciyaaray, waxaa jirta laacib hore kooxda kubadda cagta Arsenal Thierry Henry ayaa sadaaliyay kooxda ku guuleysan karto Champions League, isagoona u sadaaliyay afar kooxood oo kale ah Manchester City, PSG, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii waxaan mooday in sadaashiisu ay tahay runtii iminka kusoo bigantay, inkastoo Champions League uu marayo meel aad u xiiso leh. Inta badan kubadda cagta lama sadaalin karo. Cagaagii hore cid u sadaalisay ma jira inay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Chelsea, waana dhacday, waxayna xalay bay direen kooxda Manchester City. Inta badan waxaa loo sadaalinaya inay ku guuleysan karto kooxda Man City Champions League marba haddii ay soo gaareen finalka iyagoo aan weli kulan laga badinin. Unbeaten ayaa kusoo gaareen finalka, waana laga badiyey. Runtii inta badan sadaasha la bixiyo ma noqonayso 100%, balse waxaa laga yaabaa inay noqoto mid u dhawaatay amaba mid dhexda inta badan, marka waa 50. Runtii Thierry Henry ayaa weligiisa ku guuleysanin Champions League, inkasta ay gaareen final ay ka badisay kooxda Barcelona. Wuxuuna u wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo rajo leh inuu kala guuleysto Barcelona Champions League, balse nasiib daro maysan noqonin. Isagoon ku guuleysanin Champions League ayuu ka fariisay kubadda cagta. Hase haatee wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku guuleystay koobka weyn ee loo yaqaano World Cup amase koobka adduunka. Ee ciyaaryahan Seedorf waa laacib hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan, 10 sano ayuu ku qaatay, waana laacibka aan ka hadlayno afar jeer ku guuleystay Champions League, isagoona kula guuleystay afar kooxood, saddex kooxood oo kala duwan. Markii ugu horeysay uu kula guuleystay 1995 ayuu kula guuleystay Champions League kooxda Ajax Amsterdam. Kadib wuxuu ku biray kooxda Real Madrid, 1998 ayuu kula guuleystay Champions League. Kadib ayuu ku biray kooxda kubadda cagta AC Milan, uu ku qaatay waqtigiisa inta ugu badan 10 sano ayuu la joogay kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuuna kula guuleystay laba jeer, 2002-dii iyo 2007-dii ayuu kula guuleystay kooxda AC Milan Champions League. Sport iyo khayare waana inta.